24-tii saac ee ugu dambeysay waxaa sii kordhayay tirada dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana u geeriyooday cudurkani 17 ruux, halka laga helay 461 qof. Doctor Cabdulaahi Aadan Xasan, madaxa wacyigelinta guud ee wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, ayaa uga digay shacabka Soomaaliyeed inay yareeyaan isku imaatinka, maadaama maalinba maalinta ka dambeyso tirada dadka uu soo ridanayo cudurka coronavirus ay sii kordhayaan.
Deegaanada guud ee Jubbaland ayuu hadda wuxuu ku hayaa saameyn badan, iyada oo maalinba maalinta kasii dambeysa cudurkani uu saameyntiisa uu kusii faafayo deegaanada guud ee Jubbaland. Laga soo bilaabo soo laba kacleyntii cudurkan COVID-19 ama coronaviruska, guud ahaan Jubbaland waxaa suspected case ah oo aan laga shakiyey 747 qof. Positive caseka waxaan ka helnay cudurkan 461 qof, halka aan laga waayay 286 qof. Guud ahaan marka 747 qof ayaan ka shakinay oo laga baaray cudurkii COVID-19-ka, ayadoo laga helay 461 qof. Sidaasay tahayna waxaa laga waayay dadkii laga shakiyey 286 qof ayaa laga waayay. Ayadoo aan u kala qaadayna marka gobolada, Jubbada Hoose waxaa laga helay 307 qof. Gobolka Gedo asagana 154 qof ayaa waxay noqdeen positive oo cudurkii laga helay. Dhimashada guud ee guud ahaan Jubbaland waxay noqdeen 17 qof. Allah u naxariisto, ehelkoodana samir iimaan Allah ka siiyo. Saan wada ogsoonnahayba, markaan degmo degmo u dul istaagno degmooyinka sida ugu kala badan yihiin cudurkan coronaviruska, Kismaayo waxaa laga helay 299 qof. Garbaharey, gobolka Gedo, ayadana waxaa laga helay cudurkan COVID-19-ka 43 qof. Ceelwaaq waxaa laga helay 9 qof. Doolow waxaa laga helay ayadana 5 qof. Dhobley waxaa laga helay 3 qof. Beled Xaawo waxaa laga helay 77 qof. Badhaadhe hal qofa. Baar Dheere 19 qof. Afmadowna 5 qof. Saan wada ogsoonnahay, cudurkan coronaviruska ama COVID-19-ka asagoo dunidii saameyn ba'an ku haya, khaasatan Soomaaliya uu kusoo laba kacleeyey, khaasatan reer Jubbaland uu kusoo laba kacleeyey, wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ayadoo ka duuleyso siday u xakameyn lahayd ay bulshadana uga badbaadin lahayd cudurkan COVID-19-ka, waxay asteysay goobo loogu talagalay in lagu baaro caabuqan coronaviruska. Kismaayo oo Jubbada Hoose ah, dowlad goboleedka Jubbaland waxay u asteysay in lagu daaweeyo dadka cudurkan uu soo ritay xarunta Maxfalka. Dhobley ayadana xarun ayay dowladda ugu talagashay in lagu daaweeyo cudurkani. Afmadow sidoo kale dowladda waxay ugu talagashay xarun lagu daaweynayo cudurka. Garbaharey waxay ugu talagashay wasaaradda caafimaadka xarun lagu daaweynayo cudurkan COVID-19-ka. Baar Dheere sidoo kale, Beled Xaawo sidoo kale, Doolow sidoo kale.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.